Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Cabdilxaq su-aalo dhowra oo ku saabsan cilaajka iyo hawlihiisa. Dadka soo gala ee halkan qur-aansaarka u yimaada, see dadka ula tacaamushaan? Jinka miyaad adeegsataan ama jin miyaad la shaqaysataan mise jin baad howlaha idin fudfududeeya? Arrimihin waa cajaa'ib baa leeyahay.
Fiiri hadda farantigaas oo kale.
Waxyaalaha adeegsanaa waxaa ka mid ah dheheen farantiyadan wada dhagaha waaweyn loo, waxay dhaheen waa xaadinin, waa sir baa ku jirta.
Waana ku faraxsanahay aad iyo aad, maxaa yeele wixii nebiga la yidhi in la yidhaahdo sal Allahu alay wasalam waxa weye wax weyn wey, waa darajo sare Ilahay na gaarsiiye wey.
Qofku markuu soo gelayo la keenayo ee qur-aan saarka doonaya, intaanba qur-aan lagu bilaabin waxyaala uu dareemay, calaamaad imaa jiri kara?
Halkan waa furun wey, waa meel lagula dagaalamaya shaydaanka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu noo keenana lama noqdo asoo ku jira jirkiisa shaydaan lama noqdo, alxamdu lilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay dhammaantiin. Halkaa iga dambaysa daahaas iyo albaabada ka sii dambeeya ayaynu ogaan doonnaa waxaa ka jira. Kollay mucjiso Ilaahay baa taalla oo muhiim u ah bulshada iyo nolosha, taasoo Ilaahay ummaddiisa ugu gargaaray. Halkaan iga dambaysa gudahaan u gelaynaa, bal isla soconno waxaan kala kulanno biidni illaah. Walaalahan daawanaya dhammaantiin, hadda waxaan ku dhex sugannahay xaruntaan soo dhex galnay aan idiin tilmaamay oo aan yidhi daaha maxaa ka dambeeya. Gudaha xaruntaa ku jirnaa, meel weyn oo barakaysan oo waasica, meel waasica nolosha waasic ka dhigtay oo aada u ballaaran ayaynu soo dhex galnay. Yaa noogu nimid, yaase nagu soo dhoweeyey, waxbaad arki doontaan insha Allahu tacaala soo socda. Asalaamu calaykum sheekh. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la joogaa anuu imid aqoon iyo sheegitaan tacriif waa ka qani in laydiin sheego. Halka xarunta waxaa weeye Sheekh Rusheeye Weyne, Sheekh Cabdulxaq oo aan ugu imid aan kusoo booqday maantay, anoo rabo xaalado inaan la wadaago oo walaalo badan nooga soo noqday. Xarunta Cabdulxaq ayaan joognaa. Ku soo dhowaada walaalaha barakaysan iyo su-aalo dhowra iyo sida rasmiga aada u heli doontaan xaruntan haddaad ka fogtiin iyo haddaad u dhowdihiinba. Su-aasha ugu horreysaan sheekh weydiinayo, dad badan waxay soo weydiiyeen ama muuqaal horaan dhignay ay kasoo falceliyeen, ay leeyihiin xaggee sheekhu joogaa, see loo heli karaa, meeshuu joogaa, imisuu sii joogi karaa? Marka contactiga lagala soo xiriiri karaan rabnaa inaan ku bilowno insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala isoo dejiyey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan dhihi karaa waddanka waa ka soo dahayba inaan soo degay waa hore ay ahayd.
Halkan.
Ha, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala bishan 11aad markay dhammaato 3 bilood oo ka dambeysa inaan sii joogo insha Allahu tacaala.
Ilaa bisha labaad.
Ilaa bisha labaad aakhirkeeda ha inaan joogo insha Allahu tacaala. Halkanna waa xaruntaydii, waa weyna furnaan doontaa. Waxaa weeye waana xarun aan aniga leeyahay way, Ilahay baana mahadda iskale.
Waa kusoo noqon.
Haddaan baxo, ha, waxaan aadaya Turkan, aan rabaa inaan aado. Ilmahaygii iyo carruurtayda halkaa jirto insha Allahu tacaala, dadna waa soo noqon doonaa insha Allah, laakiin halkan weeye xarunta saldhigga Ilahay idankii.
Maasha, Nairobi Isli.
Ha.
Maasha Allah. Dadka yani doonaya lambar ahaan si toosa, lambarada saashada inay kaga muuqdaa taleefanadaas ayaa si toosa Sheekh Cabdilxaq, hadday online-ka noqotay, hadday noqotay si toosaba qofka usoo gaari karaa, ama dibadha ka yimaada ama daakhila joogeen, lambaradaas aad kala xiriireysaan insha Allahu tacaala. Su-aasha kale xigta sheekh, dadka soo gala ee halkan qur-aansaarka u yimaada, tusaale oo kale khadamaadka laga qaado, waxaa dhacda meelaha dhakhaatiirta ama meelaha kale qofka hadduu tago oo xaaja ka gasho xoogaa xagga khadamaadka waxba awoodin, in la yidhaahdo in badan oo ka mid a naga baxa, ma waxba kuma qabanayne. See dadka ula tacaamushaan haddii khadamaadka loogu talagalay meeshaan? Ilaa meeshaan waa meel weyn, waa meel waa dareemi karnaa in yani kharash laga rabo xaqiiqatan. Marka haddii dad danyar ama qof aan hawsha markaa iskugu toosanayn, see loo macaamishaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awal meesha ma aha inaan u kireynay inaan lacag ka helno. Waxaan ugu talagalnay markaan lacagta qiimaha intaa leeg u babacdhigaynay dadka muslimiinta xaaladooda, xanuunkoodaas Ilaahay subxaana wa tacala ku shaafinayo ayaa niyadda qalbiga geliyey. Ilaahayna waa ii aqbalay subxaana wa tacaala. Markaan usoo noqdo xagga su-aashaadii, xagga qadamaadka dadka laga qaado, waxay noqonaysaa qofkii awooda ayaa waxaa laga qaadaa lacag yar ayaa laga qaadaa. Qofkaan awoodin waxba lagama rabo. Dadka waayeelada oo kale, qofka dhagoolaha oo kale, qofka indhahala oo kale, qofka curyaanka oo kale lacag lagama qaado. Marka Ilahay baa mahadda iskale na waafajiyay arrinta iyada ah. Saas wey insha Allah.
Kuma adkaysaan dadka?
Ya.
Kuma adkaysaan maadaama.
Maya, wax adayg la yidhaha ma jiraan. Qofka hadduusan waxba wadanin waxba lagama rabo, laakiin qofka awooda unbaa garta iska bixinaya. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Su-aasha kale xigta, dadka qur-aanka saare ee ruqaadda ama wax rusheeyaba ka soo qaad, dadka qaar waxay dhahaan aaminsan yihiin sida ayagu aaminsan yihiin oo dhahaan wey, dadkani jiban bay la shaqaystaan oo inkastoo hadda anigu aan imid oo aanan dareemin sharqado iyo balaayo naga baxsanayo waxa aanan fahmin, laakiin dadka hadalka dad ay dhahaan dadka saa aaminsan maxaa dhihi ka dhihi lahayd? Ma jinka miyaad adeegsataan ama jin miyaad la shaqaysataan mise jin baad hawlaha idin fudfududeeya? Ila arrimihin waa cajaa'ib baa leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof walba qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u istaago yirahdo qur-aanka Ilaahay baa diinta Ilahay baan ku daweynayaa, wuxuu la mid yahay nabiga sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay nabiga markii risaalada lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam ma uusan helin arxam fara badan, muusan helin. Waatay kufaartii Quraysh ay dhaheen waa nin waalan, waa nin sixiroola ah. Marka waxaa weeye intaba horta waa raalli baan ka nahay, waan wallahi waana ku faraxsanahay. Maxaa yeelay qofka caqli leh oo damiir leh wuu dareemayaa meeshan wax ka socda, laakiin qofka xasadka kaasi fasiraad uma baahna. Marka waxaan leeyahay wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa ku khayr badan inta adiga aad cuqdada ay ku geli lahayd ood naar ku tegi lahayd inaad qofka daba gasho.
Xaqiiqadiisa adigu aad aragto.
Xaqiiqadiisa.
Aan lagaaga sheekayn.
Xaqiiqadiisa aragto oo aan lagaaga sheekeyn ayaa khayr badan.
Marka
Marka wax ka jira kolley waxaa weeye way jiraan dad raaqiya oo si kale wax u dhiga oo maaragtay dee dadku wada daahir ma aha. Waxaan arkayay nin gabar loo geeyey, wallahi gabadha halkaasay ugu timid. Waxay tiri ninkii qur-aanka isaaraya dhunkaday.
Isagii baa dhunkaday.
Maxaa yeelay hadduu ninkan uu maaragtay isku kalsoon yahay gabadha muslimadda muusan dhunkadeen.
Isagii baa jin ku noqday.
Isagii baaba daalim maaragtay dulmi sameeyey. Marka mithaal oo kale gabar iyadana soo halka labadu halkaan ay ugu yimaadeen, gabarna waa reer Yeman waay, dhalashada waa reer Yeman, halkana la igu keenay. Waxay u tiri nin baa quraan isaaraya, ninkii waa i dhunkaday bay igu tiri, ninkayga ii geeyey bay tiri, ninkayga waa u sheegay, waxaan ku iri ninkan wuu i dhunkaday, maxaa dhacay? Markaas wuxuu ku yiri bay tiri jinniga kugu jira ayaa been sheegaya ee ninkan kuma dhunkan. Marka waxa weye waa ibtalo weeye. Marka Gabar kaloo ayadan Australia ka timid, qasamtu billaahi, waxay igu tiri nin baa lii geeyey bay tiri, ninkii oo itaa taabanaya waxba igu jira bay tiri, waa run, laakiin ninkii oo itaa taabanayaan ku soo baxay ayaan soo miirsaday.
Waa war shaydaan leh.
Markaas maxaa dhacay, waa maxay waxaa samaynayso? Marka taas waxa weeye waa
Waa shaqo walba qaladkeeda waa leedahay.
Qaladkeeday leedahay.
Galaan.
Laakiin waxaan u sheegayaa aniga hadda ka horna waa sheegay, afar naagood baa Ilahay calaf igu daray. Ruux kaloo dumarna uma malaynaya inaan u hawoonayo. Taasi waa taas. Iimaanka Ilaahayna geliyana nooma ogola inaan maarata dadka muslimiinta aan arrintaa iyada wax lamida kula dhaqaaqno. Marka ma jiro jinni.
Jinni baa la shaqaystaan, waa sheeko xaasid.
Waa ha fiiri Hadda farantigaas oo kale.
Muhiimadda waa intaas. Hadda farantiga su-aasha waa soo waday. Waxyaalaha adeegsana waxaa ka mid ay dhaheen farantiyadan wada dhagaha waaweyn leh, waxay dhaheen waa xaadinin, waa sir baa ku jirtay dhaheen. Markaan farantiyada noocaan aan arkay, niman aan saaxiibanahay oo qabaan arkay mogta. Marka waxaan ogaaday inay been tahay oo farantigu dadka dhan qabaano. Anigii baaba hadda raadin farantiyada farantiya caadiga.
Weydii su-aasha, weydii su-aasha, haye.
Aadiya. Marka farantigaanay dhahaan waa farantiga waxay kusoo xaadiriyaan jinkii laftigiisa sheegaya, inkastoo hadee aad ka jawaabtay jin biyo asalkiisaba, laakiin farantigaanay dhahaan faranti waxaa jira bay dhaheen halka ugu rakibano, haddii la bixiyo layrku dhan baa damaya. Jin layr markaan iftiin iyo nuur.
Horta kan waa farantigayga weeye. Waxaan ka soo gaday magaalada Ankara, ka soo gaday Ankara.
Ee Turkiga.
Ee Turkigan ka soo gaday.
Maasha Allah.
Nafteedaan u soo gatay.
Iyo
Waa inaan ku xaragoodo ayaan u soo gatay. Mithaal waa maqlay rag dhahayo waxay wataan farantiyo, waa saas. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Qof walba muslima horta Ilahay inuu ka baqaa fiican. Qofka muslimkaana qof kitaab qur'aan akhrinayo, waxaan ay meesha u suran yihiin kitaabka qur-aanka haysta, ma laga yaabo Inuu jinni iyo asaga meel wada galaan.
Jinni u soo dhawaan karaa.
Kan waa farantigaygii, kanna waa kitaabkaygii weeye, waana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan ummadda rabaa inaan ka shaafiyo, walaal, ma jiro jinni lagu soo dejiya kan. Eeg, kani waa maqluuq wey, waa maqluuq. Maqluuqana waxba ma taro. Xaragaa loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay buuna haystaa. Marka saasaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waa Sheekooyin dad oo Yacni hadal haya ama qofku markuu shayga fahmi waayo, sida aniga aan aaminsanahay, uu garan waayo, waa la meelaha loo tiimbeeya.
Maasha Allah.
Marka Nebi Maxamed dadkii la deganaa markay fahmi waayeen, waxay dhaheen waa saaxir iyo beenaale iyo waxba soo abaabulay. Waa sunnatullahi fi lkown.
Sunnatullahi, waana ku faraxsanahay aad iyo aad, maxaa yeele wixii nebiga la yidhi in la yidhaahdo sal Allahu alay wasalam waa waxa weye wax weyn wey, waa darajo sare Ilahay na gaarsiiye wey.
Maasha Allah.
Alxamdu lilah.
Dadka aad qur-aan saartaan markay xanuunsadaan oo qofku dhaco ama yacni xaalad uu kala u galo, meel lagu dabiyo ama meel lagu sii hayo, meel lagu daryeelo?
Ha, su-aal fiican wey. Qofka markuu xanuunsado, halkan oo fadhiyaa, mithaal halkan aan fadhiyaa, qur-aanka baan akhrinayaa. Markuu qofka xanuunsado, waxaa weeye dadka kuma sii dhex jirayo. Gabdhaha shaqeeya, shaqaala ah, gabdhaha garbaha qabanaya, isoo raac insha Allahu tacaala. Halkan oo kale, meeshan oo kale la keenaya daahiyada leh aadka. Hadda maxaa kaga soo carfaya?
Waa udug iyo unsi iyo maasha Carafa meel degan ba.
meel caraf badan wey. Ha, waxaa loogu talagalay gabdhaha xanuunsan oo muslimiinta ah ee shaydaanka uu ka qaalib noqday ayaa loogu talagalay halkaa inay fadhiistaan.
Daahiyadanu leeyahay, saanu u caraf badan yahay, saanu u qurux badan yahay, maasha.
Waa kan dhulka, waa kana saanu nadiif u yahay.
Halkan waa daahiyo, maasha Allah. Waa meel shidan wa.
Aad iyo aad. Halkaa waxaa loogu talagalay gabdhaha xanuunsaday ayaa halkan Halkaa la soo geliyaa.
Halkaana qofka lagu daryeelo.
Markuu halkaan soo galo oon qur-aanka dhameeyo, salaada duhurka aan soo tukado, waa soo noqda, halkan aan imaadaa, halkan aan fadhiistaa, qur-aan labaad ayaan ku bilaabaa Si aan cadowgii dadka muslimiinta ku jiray ee qaabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyo.
Aa lagu sii dhamaystir.
Haddaan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Waa meel diyaarsan, maasha Allah.
Halkan oo kale waxaan ugu talagalnay waa serviskii dadka musqulahoodii weeye. Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Halkan oo kale loogu talagalay.
Halkan waa meel bannaan oo barxada. Halkan maxaa lagu talagalay marka?
Qofka halkan la keenaya, halkan lagu hunqa ayaa loogu talagalay qofka.
Haddii sixir uurka ugu jiro,
wax walba caloosha ku jira halkaas kuma tagaya, halkaas kuma tagaya, halkaas raacaysaa, suuliga gelaysaa. Meeshan qaybta matiinta loogu talagalay.
Mid kaloo Macluumaad aan isugu darayaa, haddii xanuunku uu yahay xanuun ruuxiya, nooc kastuu yahay, mataggu waa qayb ka mid ah.
Waa muhiim. Dhakhaatiirta u dirtaba, dhakhaatiirta caalamka way u dirtaa qofka inuu ishunqaaciyo. Wax weyn wey.
Maasha Allah. Waa meel dhamaystiran. Matagga maxaa keenaya dadku inay mataga? Ma qur-aanka lagu akrinaya, la laboonaya?
Mar allaale markay halkaa fadhiyaan bay isla markiiba waxay bilaabayaan bay bilaabayaan. Maxaa yeelay wixii ku jiray iyo qur-aanka isxamilaynba. Qofka jirkiisu qur-aanka gelaya, deedna waxaa diriraya qur-aankii iyo wixii ku dhex jiray. Markaan Ilaahay qur-aankiisa qaalib noqonaya, isla markiiba wuxuu bilaabaya, waa lasoo kaxaynaya, halkan la keenaya, Taxliil baa la siinaya.
Diyaariyey.
Marka taxliishu ka dhargaya, halkaasuu kusii daynaya. Wax allaale wixii ku jira halkaas ayaa Ilahay kaga soo saaraya. Deedna halkaasaa lagu soo celinaya, qur-aankaa lagu soo celinaya.
Qur-aanku sii.
Qur-aan labaad baa la saaraya. Markaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka saaraya. Ilahay baana mahadda iskale.
Maasha Allah, horta waa meel diyaarsan oo dhinac walba ka taagan. Halkan waxaad arkaysaan waa kitaabada qur-aanka. Kitaabadan dhinacaana oo iyago safana waa arkay. Maxaa loogu talagalay oo in hadda loo soo dhigo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabadan waxaan ugu talagalay dadka in Ilahay ku xasuustaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cidda loo imanaya waa Ilaahay jala jalaaluhu. Qofka inuu qalbigiisa geliyo waxa uu wax ka doonaya Ilaahay, inuu yahay Ilaahay qur-aankiisa subxaana wa tacala wuxuu ka doonayo. Waxaan ugu talagalay dadka daahirka oo kale, dumarka, inay kitaabkada sii qaataan oo ay akhristaan inta ka dhiman maarata qur-aan saarka ayaan ugu talagalay qur-aanka inay akhristaan.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala
Kutub qurux badan waay, maasha Allah.
Kitaabkan waa hadiyad weeye. Waxaan siinayaa walaalkii Badbaado insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u mastaada iska kitaabka insha Allah. Baaraka Allah.
Waa kitaabkaas kitaab qurux badan. Horta hawada horta si weyn bay iisoo jiiteen.
Maasha Allah.
Si weyn kitaabadan quruxda iyo carabta kasoo karaysa.
Maasha Maasha Allah.
Lama xisaabin karo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad u mahadsan tahay.
Aad baa
Hadiyad ka weyn walaysa jirin adduunkan oo laysa siiyo, wallahi billah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Baaraka Allah.
Maasha Allah. Aad u mahadsan tahay. Sheekh, xaruntan aad magaalada Nairobi Isli gaar ahaan aad ka aasaastay oo aad halkaan ku quraan saartid, dadka rag iyo dumar say u kala leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Subaxii waxaan saaraa dumarka. Alxamdulilah, markii qur-aanka u dhammaado, waxaa jira waqti annaga birif oo kale ah ilaa iyo casrka laga tukanaya. Casrka laga soo baxana waxaa gala ragga ayaa yimaada. Ragga iyo dumarka waa laba waqti weeye.
Marka saas laba waqti wey ha.
Kala waqti waaye, mid Maasha Allah.
Because Ilaahay maba ogolaba subxaana wa tacaala in dumarka iyo ragga isku meel laga dhigo.
Hay, sax waay.
Marka waxaan sameynaa waa gelinka hore waa dumarka, gelinka dambena waa ragga wey.
Meesha mucjisaa dhex taalla.
Aad iyo aad.
Qofku markuu soo gelayo ee la keenayo ee qur-aan saarka doonaya, intaanba qur-aan lagu bilaabin, waxyaalo uu dareemay, calaamaad imaa jiri kara?
Wallaahi xaqiiqatan waa su-aal fiican. Waa ku warramayay dadka muslimiinta ah jirkooda ku dhex nool yahay shaydaanka u dhex degan yahay, sida sixirka oo kale ama isha oo kale ama jinka oo kale maaragtay. Isla markiiba marka daahaas ay soo gudbaan ay waxay ku dhufanayaan qaylo ama cabsi murug ah ayaa gelaysa.
Meel istaxmili karinayso.
Maxaa yeelay wuu ogyahay shaydaanka halkan waa furun wey, waa meel lagula dagaalamaya shaydaanka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu noo keenana lama noqdo asoo ku jira jirkiisa shaydaan lama noqdo. Ilahay baana awooddaa iskale subxaana wa tacaala, waa bisababi qur'aanka kariimka wey.
Maasha Allah.
Kitaabkaas qur-aanka ayaa lagu akrinaya. Ilahay baana mahadda iska leh, ummadda muslimiinta daweeye, alxamdulilah.
Maasha Allah. Halkan marka waa meel lagu gubo cadow Ilaahay iyo cadowga insaanka.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay waxaan soo dejiyey qur'aan isagoo dawo iyo raxmad u ah kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, dhaalimiintana kama qaadayaan ilaa hoog mooyaane. Labada arrimoodba meeshaan aan ku aragna, walaalayaal. Maxaa yeelay haa dadka muuminiinta imanayaan Ilaahay dawo uga dhigay iyo raxmad iyo hanuun buu Ilahay uga dhigay. Dhaalimiinta jirkooda ku jirana hoog baa Ilahay dhabarka u saaraya. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Maasha